Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Dr Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland qorshaheeda koowaad ee sanadkan 2024 uu yahay in xoogga la saaro wax soo saarka beeraha, waxaana ugu baaqay beeraleyda reer Somaliland in laga faa'iideysto dhibaca roobka amaba xilli roobaadka guga ee aynu ku guda jirno, islamarkaasina loo jeesto in xoogga la saaro tabaca wax soo saarka beeraha. Agaasimaha guud waxa uu intaasi ku daray in Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay diyaar ula tahay beeraleyda reer Somaliland wax kastoo ku aadan sidii xoogga loo saari lahaa wax soo saarka beeraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxa kale uu fariin dheer u diray ganacsatada reer Somaliland, waxaana ugu baaqay in ay dhulka maalgashadaan, islamarkaasina ay xoogga saaraan wax soo saarka beeraha. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu sheegay in laga cabsi qabo in badxiran dhaco bilaha soo socda, taas beddelkeedina loo baahan yahay in xoogga la saaro wax soo saarka beeraha. Agaasimaha guud oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2 bishii afraad ee sanadkan aynu ku jirna ama 2024-ka, waa maalin salaasaa. Waxaan jecelahay halkan inaan bulshada la wadaago yani xaaladaha u dambeeyey ee dhinaca roobka iyo beeraleyda waxyaalaha ay u baahan yihiin. Sida aada la socotaanba, sanadkan wasaaraddu waxay qorsheynaysaa in wax soo saarka la kordhiyo oo beeraleyda iyo dadka ku howlan wax soo saarka lagu dhiirigeliyo siday u kordhin lahaayeen wax soo saarka, gaar ahaan cuntada la quuto ama firileyda sida hadhuurhka, galleyda, diiraha, inay aada u kordhiyaan oy xoogga saaraan. Sidaad la wada socotaan, waxay noo bilaabmay bishii imiga saddexaad ay naga dhammaatay dabeeqadeedii roobabkii guga oo guud ahaan dalka, gobollada dalka ka bilaabmay. Roobab lagu qabowsaday oo runtii ka jabiyey jiilaalkii iyo kaliishii iyo biyo la-aantii meelo badan lagaga jirayna iyay ahaayeen roobabkaasi. Alxamdulilah, roobabkaasi runtii waxa weeyaan meelaha aynu tilmaami karno inay roobab fiican heleen ama roobab lagu qabowsaday ay heleen waxaa ka mid ah Baki, Gabiley, Qulujeed, Boorama, Wajaale, Garbodadar, Xariirad, Ruqi, Bulaxaar, Saylac iyo Ceerigaabo. Xaddiga roobka ay heleenna wuxuu udhexeeyaa inta badan, wuxuu gaadhay ka ugu sarreeyaa 67 millimeter, waana runtii roob fiican. Ka ugu hooseeyana wuxuu gaadhay 15 millimeter. Intaa inta udhaxaysa ayuu roobku udhexeeyaa, waana markii u horreysay. Alxamdulilah, Ilaahay baa nimcadayna siiyey. Waxaan jecelahay beeraleyda inaan u tilmaamo in la galay xilligii guga la galay oo gugii bilaabmay, sidaa daraaddeed ay ka faa'iideystaan xilliga guga. Mararka qaarkood waxaa dhacaa in roobabku intay bilaabmaan haddana laga faa'iideysan waayo. Intaanay roobabku badanin in dadku ay u diyaar garoobaan siday usoo wax soo saarkooga u kordhin lahaayeen. Wasaaradduna waxay qorsheynaysaa in ay beeraleyda ka taageerto wixii ay la qaban karto, hadday tahay waxyaalaha hay-aduhu ay bixinayaan oo ay qorshayso oo la qaabayso meelaha ugu muhiimsan loo leexiyo, hadday tahay wixii qorshaha dowladda ama miisaaniyadda dowladda ku jira wixii ay kala qaban karto, gaar ahaan dhinaca tababarada iyo xirfadda sidii loo kordhin lahaa ama wax soo saarka, wax soo saar xirfadaysan loo beeri lahaa ama loo qaban lahaa, siday uga caawin lahayd, si ay tiimamka wasaaradda ama aqoon-yahanka wasaaradda jooga ay u gaadhaan beeraleyda. Howlahaas ayay wasaaradduna ku mashquulsan tahay. Alxamdulilah, roobabkaa guga ee bilaabmay inaynu ka faa'iideysano Ayaa maanta qorshaha aan doonaya inaan dhammaan beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aan ku dhiirigeliyo ama aan ku baraarujiyo inay u diyaar garoobaan xilligii wax soo saarka ee bilaabmay iyo roobabka, maxaan ku dhahdaa, inoo da-ay. Sidoo kale roobab fiican oo ballaaran baa la filayaa dhammaan gobollada oo dhan. Sidaa daraaddeed intaanay roobabka ballaaran ee ama roobabka waaweyn aanay diin aanay ka xanibin wax soo saarka ama wax qodista aanay ka xanibin, waa inay ka faa'iidaystaan oo ciddii awoodi kartaaba ay wixii ay abuuri karaysaa ay abuurto, si roobabka dambe ee imanayaana ay u caawiyaan oo ay wax soo saarka u kordhiyaan. Sanadkii hore waxay nagu dhacday intay roobabka waqti hore yimaadeen oo roobab ballaaran ay deen, dadku siday u sugayeenba ama ay ka qodan kari waayeen roobabkii badnaa. Dabeedna waxay markii dambe galeen, markay qodeenna roob la-aan baa dhacday. Marka isbeddelkan cimilada ee kolba wax imanayaanna waxa weeyaan waa in laga faa'iidaysto wixii soo maray casharadii hore oo casharo laga barto. Sidaa daraaddeed roobabka aynu filayno dhammaan gobollada dalka oo dhan laga filayo, oo weliba bisha Abril aanu hadda gallay intooda badan la filayo, waxa weeyaan waa in laga faa'iidaysto weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay beeraleyda u diyaar garoobay inaad wax soo saarka kordhisaan, inaad cuntadiina la soo baxdaan, inaad cuntadii dalka soo saartaan. Waayo xaalado badan baa jira, baddii casayd iyo meelihii wixii aynu dibadda ka keenaynay hoos buu sii socdaa, wuu yaraanayaa, cidhiidhi buu gelayaa, qiimihiisa isbedelaya, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tashanno inagu Somaliland ahaan oo aynu beeraleydeena ku dhiirigelino, maxaan ku dhahdaa, inay wax la soo baxaan. Sidoo kale ganacsatada dalka oo runtii iyaguna dee waddanka wax soo dejin jiray, waxaa loo baahan yahay inay maalgashi sameeyaan, inay wax soo saarka waddanka dhiirigeliyaan oy waxgeliyaan oo ay beeraleyda ka caawiyaan xagga wax soo saarka, iyaguna ay beeraan oo ay hantidooda geliyaan dhulka, ay geliyaan dhulka, aaminaan, si waxaynu dibadda ka keenan aan uga maarano oo waxa dalkeena aanu isticmaalno. Aada iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa ganacsatada Somalilandna inay hawshaa ka qayb qaataan ama qorshaha wasaaraddu qorsheynaysa inay nagala qayb qaataan, beeraleydana sidoo kale inay u diyaar garoobaan inay wax soo saarkooda kordhiyaan, si weynna wax ula soo baxaan.